Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay, arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo, laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayana aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada gobolada waqooyi oo diiday heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya guuldarro hor leh kadib aqoonsiga Somaliland, Muuse Biixi oo ka adkaaday ama ku adkaaday loolanka hawada ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ku dhawaaqay in Turkigu uu difaacayo xeebaha Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday heshiiskii qarsoodiga ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay la horgeeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xildhibaanada gobolada waqooyi deegaan doorashadooda ay tahay ayaa si cad waxay u diideen heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga, kaa oo saacadihii lasoo dhaafay si qasab ah lagu marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lacaga xad dhaaf ah uu heshiiskan ku qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa guuldarro hor leh kadib markii saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu si cad u sheegay in aqoonsiga Somaliland biyo kama dhibcaan ay tahay, sidoo kalena uu dhaqan gelin doono heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaa oo sidoo kale gebagabadiisa la filayo in dhowaan lagu soo afjaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jahwareer aada u xogan ayaa haatan uu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego, iyada oo dhanka kale madaxweynaha Soomaaliyana uu si cad ugu hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya in Turkigu uu difaacayo badaha ama xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ku dhawaaqay in badda xilligan ay difaacayaan Turkiga, taasi oo ka dhigan in ammaanka baddeenna lagu wareejiya Turkiga oo leh awood ciidan oo aad u xogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkigu uu markaasi soconayo ilaa iyo 10 sano, muddadaasina ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba markaasi lagu colaadeynaynin ama lagu colaadeyn doonin dowlado kale, balse uu Turkigu ku saacidayo Soomaaliya inay ilaashato baddeyda iyo sidoo kale kheyraadka ku jira. Wax kasta oo sharci darro ah dhammaan inay markaasi nala ilaaliyaan ayay markaasi muhiimaddu tahay, waana heshiiska waxaan kula galnay Turkiga, ayuu sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si aada markaasi wariyaashu ay su'aalo uga weydiiyeen heshiiskan hadda markaasi la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin dal markaasi ka mudan Turkiga oo Soomaaliya markaasi ka difaaci lahaa cadow kasta oo haatan soo hunguriyanaya biyaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga oo la og yahay inay awooddeeda bannaanka taallo ayaa laga cabsi qabaa inay awood ku maquuniso dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuwa uu heshiis isafgarada dhowaan ku wada gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena laga cabsi qabo in Turkigu uu dhiiqo lugaha u geliyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu markaasi isku dayo in uu weerar ku ekeeyo Somaliland iyo sidoo kale Turkiga, oo aan idhaahdee Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhankiisa ka hadlay heshiiskaasi Khiyaanada qaran ayaa waxa uu sheegay in hadda ay markaasi kala caddaatay in Soomaaliya iyo Turkigu ay si cad u doonayaan inay ku xadgudbaan qarannimada Somaliland, balse arrintaasi Somaliland ay ka xigto dagaal toos ah oo ay xilligan markaasi la gali doonto dalalka ay hadda markaasi cadowga u aragto Somaliland oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu dhaawac weyn u geysan karaa heshiiskii isafgaradka ahaa ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena hadda laga cabsi qabo in dagaal sokeeye uu markaasi dhex maro dalalkaasi, maadaama ay haatan dowladda Soomaaliya ay si weyn markaasi isugu hallaynayso dowladda Turkiga oo la ogyahay in ay inta badan markaasi doonayso dana dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed ay ka dhex raadiso gudaha Soomaaliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig weyn oo caalami ah, kaa oo ku yaala meel bannaanka ka ah degmada Madiina ee gobolka Banaadir, halkaasi oo saldhig caalami ah ay ku leeyihiin. Sidoo kale Masar waxa ay hadda doonaysaa inay saldhig ku yeelato gudaha Soomaaliya. Arrimahanoo idil waxa ay markaasi noqonayaan dalalkaasi kuwo faa'iida doon ah oo aysan xilligan markaasi dana qaasa ka lahayn inay Soomaaliya ka difaacaan waxa ay ugu yeereen cadowga soo hunguriyanaya badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale la filayaa in heshiiskan uu ka hadlo saacadaha soo aadan, maadaama haatan loo tashaday Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa maalmahanba waxa ay qorsheynaysay in ay markaasi is-afgaradkii Abiy Axmed ay la gashay inay ku wada dhammaystiraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo hadda la qorsheynayo in lagu qabto munaasabad weyn oo markaasi la sheegay in lagu soo ganaanudi doono heshiiskaasi, oo la sheegay in Somaliland ay heli doonto markii ugu horreysay ictiraaf, halka Itoobiyana ay heli doonto 20 kilomitir oo dhulbadeed ah. Haddaba haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo, sidoo kalena arrintan ay wax ka qaban weyso Turkigu, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo haatan markaasi si weyn isugu hadlaynaysa awoodda Turkiga iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Masar, kuwa oo iyaguna daandaansi dagaal ka bilaabay saacadihii lasoo dhaafay xeebaha Somaliland? Somalilandna waxa ay sheegtay in haatan xadgudub weyn Turkigu iyo sidoo kale Masar ay ka bilaabeen xeebaha meel u dhow dekedda Saylac, halkaasi oo ah aagga muhiimka ah oo dowladda Itoobiya loo saxiixay, sidoo kalena ay Somaliland qorsheynayso inay u gacangeliso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo in sanadaha markaasi ku taamayey in dadkiisu ay helaan marin biyeed caalami ah oo ay markaasi adduunyada kula macaamilaan. Adduunyada ayaa hadda waxa ay indhaha ka daawanaysaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyada oo sidoo kalena Somaliland ay ku jirto arrintan, maadaama ay haatan si wada jira dagaal xilligan markaasi ay u wada qorsheynayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeennii barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.